Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiibayaal kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga ku jiraan. Maxaa laga yidhaha habeenka Real Madrid oo madax degsatay, iyo waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ciyaaraha kale min Manchester City, Juventus ilaa iyo akhbaaraad kale ay ku jiraan. Warbixinada ugu dambeeyey kala iibsiga Arsenal iyadoo qudheedu doorka lagu ka keenay. Markan waxaan eegi doonaa warbixinada ku aadan Liverpool, waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey kala iibsiga ciyaaraha min Cristiano Ronaldo iyo akhbaaraad kale. Asxaabta subscribe-ka noo saara, kuwa channelka xusaal kugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay asxaabtaay. Bal cayaarihii baanu eegi doonaayo. Kale waxa weeyaan cayaaruna waxaa ugu weynaa habeenka Real Madrid iyagoo caawa riid qaatay ay haddana jawaan gool ku badiyeen. Runtii waxaa bilowgii ciyaartaba la arkayay Asensio in uu red card ku qaatay 7 daqiiqo ugu horeeyay ciyaarta, waana red card toos ah. Waa Madrid oo waa isfurdaamiyeen. Mucaarad badan waxay yidhahdeen kuwaan sanadkan waa ka jabanta, ma nimankii maalin dhaweyd Hilaal dhaaf waayey. Caawa haddana Bujo iyo ciyaaryahankii hore ee Premier League ka ciyaari jiray ayaa macnaha ay ku qaateen nimankan, maxaa ridahayay, red cardka Rondon. Marka red toos weeyaan, hadda ninkaa waa u dhamaatay. Marka waxa weeyaan kadib Real Madrid goolka markii red card la siiyey, Bellingham ayaa gool keenay, kadibna Arda Güler ayaa ku daray, kadibna Valverde baa hadda mar dambe dhaliyay. Runta waxa uu dhaliyay goolkiisii 15aad ee seasonka buu dhaliyay Bellingham, waxaanu ku lug leeyahay 29 gool oo uu dhalis iyo caawin uu macnuhu haystaa Bellingham. Waa season lasoo dhaafay aad baa loo cambaaray, waxaa la yidhi bandhigaagii sii hore seasonkii hore bilowga inaad soo celisaa. Waana World Cupka goolkii ugu horeeyay clubka World Cupkan rahde. Walaalkii baa shalay gool dhaliyay runtii, isagana maalintii ku xigtay ayuu gool dhalinaya runtii. Marka waa ka Merengueska habeenkii guuleysteen runtii. Kooxda ay la ciyaarayeen hal ciyaaryahan oo runtii qaaradda Yurub loo iibsadaa xataa ku lacag ma ahan. Yani kooxda dhan habeenkay la ciyaarayeen waxay ku fadhiyeen lacag dhan 48 milyan, halka Madrid ay ku fadhisay 1 bilyan EBU. Marka waxaad arkaysaa 48 milyan ciyaaryahan maanta tayar xataa laguma gato. Ciyaaryahanada waaweynka 60, 50 milyan hal ciyaaryahan caadi inta lagu gadanaya xataa yaa ilmaha macnaha way ka qiimo yar yihiin. Marka waa laga badiyay runtii. Marka waan arki doona kolley City iyana waxay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Al Ain. Man City waxay ku fadhiyaan 1 bilyan, hal kuwan iyana ay ku fadhiyaan 46 milyan. Marka Madrid, Man City waxaad arkaysaa kooxo 40 milyan ku fadhiya guud ahaan ay la ciyaarayaanoo. Bal nasiib wacan Bruno waa iska naclaboge. Waa ka xilli saacad ugu dambeeyay Julian Alvarez uu sheegay in Pep Guardiola oo habeenka saqda dhexe ciyaaraya uu ahaa wur ninkii saadaaliyey inaan Argentina ku guuleysan doonto World Cup-kii 2022. Wiilka Alvarez la yiraahdo wiil bitilo buu ahay, 6 bil isagoo Man City jooga markuu River Plate kaga yimaaday ayuu isla markiiba wuxuu hantay koobkii adduunka. Wuxuu leeyahay waxaan xasuustaa weli maalintii ugu horeeyay aan Man City imaanay weli tababarkeeda, ciyaaryahanada kooxda oo dhan waxay ka wada hadlayeen yaa ku guuleysanaya koobka adduunka. Ragga Portugiiska oo kale sida Bernardo Silva oo kale, Ruben Dias oo kale, Joao Cancelo oo kale, Ederson oo dhankan isna Brazil ah oo kale, Rodri Spain ah, qof kasta xulkiisa ayuu buunbuuninayuu lahaa annagaa xoog badan iyo annagaa xoog badan iyo annagaa xoog badan ay ku hayeen buuri. Macnaha yaa anugu waxaan iska hawrinay iska aamusan, iyana waxay isku tilmaamayeen xulkooda inay xooggan yihiin, yani innaga ugu cadcad bay lahaayeen. Yaa balse Pep ayaa maalintaasna soo dhex galay, waa xasuustaa buuri, oo yiri ma ogtiin buuri, yaa cidda aan hadlin iyaga ayaa koob ku guuleysan doona. Kadibna anigoo fartii ugu soo taagay Alvarez yiri wuxuu u aamusan yahay wax ma ogidin buuri, dadka faanfaanayow waxaan arkayaa buuri Alvarez in koob ku guuleysan doono. Yani wuxuu yiri mataqaanaa dadkiinan wada bootaynayow ninka aamusan wax buu la aamusan yahay. Marka wuxuu yiri oo yaan hadlayn dhammaantiin mujeediin baa la yiri, macnaha dhammaantiin waa idinka bootaynaye. Wuxuu ka hadlayay kubadda cagta wax kasta inay suurtagal yihiin oo xilli la bootay adduunka aan la joogin oo adoo bootaynaysa marada kaa dhici karto. Ciddaan hadlayn ayaa geedku qaadaba. Kadibna anigu fartii ugu soo fiiqa wuri macnaha. Marka waxa weeyaan ninkaas u jeeda Alvarez nin caadi maan hayno. Laba season oo Man City joogay, saddex leeko Man City la qaaday, horyaalka xiriir buu ula qaaday. Markii dambe 81 milyan ayuu Atletico Madrid ugu beeray six ugu horeeyay. Xataa waa naga yaabsaday oo waxaan islahayn ninkan Man City la wadayo Atletico kuma socon doono. 29 gool u dhaliyay six ugu horeeyay kooxda 54 ciyaarood. Waa tuu maalintii xataa Guardiola August khirtay in mataqaanaa uu ka shalaynayo in Alvarez uu fasaxo. Marka wuxuu leeyahay Alvarez Pep Guardiola baa saadali uu ku leeyahay runtii. Intaasuna waa inta. Juventus qudheeda habeenku way adkaatay 4 gool iyo gool. Yildiz oo Turkiyana ayaa laga yaaban yahay. Waa tan ninkan yiri idoo gool ba ku mashquulsiisay kan Juventus u ciyaara Yildiz Kainan waa nin laaciba, waa ninka iminku haysta koobkan koox adduunka, 3 gool iyo hal caawinoodo. Intaasna waa inta. Kala iibsiga kubadda cagta waxaa ugu weynaa habeenka Bayern Munchen ayaa la sheegay inay xiiseynayso Arsenal laacibkeeda lagu magacaabo Gabriel Martinelli. Arsenal xataa waxaa leeyahay runtii lacag waa qaadashee, 50 milyan ninkan inay ka qaataan bay rabaan baa leeyahay Bayern Munchen oo ay ninkan iibiyaan.
Mugtay Martinelli waayadii dambe digdigleen iyo balaayo kan beri waxaa jiri jiray Jurgen Klopp uu dhihi jiray wiilkan buuri iyo aamina balaayo ku soo bixi doonaa, laakiin sanadkii lasoo dhaafay aad buu u yara liitay. Marka waa ninka already Arsenal teamkeeda u ciyaaray 200 oo ciyaarood. Marka warar ayaa sheegaya sida uu soo warinayay wargeyska Bill, wariyaha Christian Falk wuxuu leeyahay Gabriel Martinelli Bayern Munich ayuu liiska ugu jiraa oo runtii lumisay Wirtz oo Liverpool ku biiray. Waxay leeyihiin sidoo kale liiska waxaa ugu jira Nico Williams, sidoo kale Luis Diaz, Gakpo. Marka haddana waxay kusoo biireen baa leeyahay ninka Arsenal u ciyaaro. Arsenal waxaa leeyahay runtii u furan tahay baa leeyahay inankan yar oo ay 5 milyan kaga soo qaateen 2009 kooxda Etona inay iibiyaan oo ay lacag fiican siistaan. Waa ninka Arsenal 205 kulan u ciyaaray, 51 gool u dhaliyay, 29 caawiyay runtii. Marka wargeyska Atlantic wuxuu leeyahay Arsenal ya xaaladdu way qiimeyn doontaayo Gabriel inay fasaxaan oo garbo kale ay raadiyaan, xataa maalid waxay lala xirinayay ninkii Mawduki ahaa. Marka intaa waa intaa, waana ninka siiska lasoo dhaafay Arsenal u dhaliyay 8 gool, 4 goolna u caawiyo. Waa ka xilli sidoo kale Aaron Ramsdale oo Arsenal kasoo tirsanaan jiray kooxdii Serie B maadaama uu laabatay, waa kan Beti ma laha kooxda u ciyaaro Serie B u laaban jirtay. Ya waxaa target u yahay baa kooxda Galatasaray ee Turkiga. Wareeg Galatasaray u dhib badnaa, muray madaxa ka cunayaan ciyaaryahanadii weyn dhan iyagaa qaadanaya. Waa tii mataqaanaa runtii ay gacanta ku dhigeen ninka la yiraahdo Sani Gundogan lala xiriirinayo runtii. Waxa weeyaan welibana Osimhen weli indhaha ay daba ordayso. Haddana waxaa leeyahay goolhayihii hore Arsenal bay doondoonayaan baa leeyahay. Taa wataa Liverpool waxaa la sheegay markii Quansah sidaan u dhameeyo heshiiskiisa uu ugu wareegayo nimanka la yiraahdo Leverkusen, Liverpool waxay u socotaa le inay Guehi qaadanayaan. Waa war hubaal ah ya oo ninka Liverpool muddooyinka ugu dambeeyay inay ku hayaan baa leeyahay. Xataa Crystal Palace way darsan tahay Guehi inuu ka faa'iideysanayo Janiska Liverpool, sidaas daraadeed iyagu xataa bedelkiisa way sii raadinayaan baa leeyahay Crystal Palace oo nin la yiraahdo Diamond ayay indhaha ku hayaan baa leeyahay runtii. Taasna waa taa xilli Liverpool ugu bishaaray Jurgen Klopp ninka la yiraahdo Wirtz oo ay keensteen inuu yahay saxiix cajaa'ib ah oo cumamadiisa la haysan karin. Wuxuu yiri Liverpool saxiix baa ku dhacay buu leeyahay runtii. Ninkan Jarmalka uu ka markhaati furay. Waa ninka dhaliyay 10 gool, 12 caawisay kala soo dhaaf Real Bundesliga. Waa ninkan Wirtz la yiraahdo. Wuxuu yiri hubaashuu yiri saxiix fantastic buu noqon doonaa Liverpool ya markaa tahay wuu leeyahay kooxda Germanyska ah haddiiba saan isku jacburi karsuuro Liverpool waa okay ya. Marka waxaa Liverpool inay horyaalka difaacatay rabaane, waxay arkayaan dadkan inay wada liitaanoo haddii ay isku sii adkeeyaan horyaalkan inay iska labaysan karaan, iska saddexaysan karaan waayadan bay arkayaan. Marka taasuna waa taa. Barcelona saacada ugu dambeey waa tuu Deco hadlayay directorka arrinta Williams inuu imaan doono ka hadlay. Waan rabnaa wuri, waanu qaadanaynaa inaan arrinkaasi xalina baan rabnaa wuri, ninku waana doonayaa. Sidoo kale waxaa la sheegay Barcelona in uu ka tegi doono Christensen, difaacii hore Chelsea, maadaama Deco yiri galabta shan difaac baan haysanaa. Marka ninkaan baxayo ninkan baa loo arkayayo kii aruuqa ahaa wuu joogayaa baa le, walow mucaaradad ula kulmayo. Al Hilal Theo Hernandez bay weli daba ordayaan xil AC Milan ay ka dhamaysteen, laakiin ciyaaryahanku ayaa weli aanu aqbalin inuu aado dhankan iyo Sacuudiga. Monaco waxa weeyaan hadduu Mancini yani soo jeedan doono Inzaghi tababaraha kooxdaasi waa nin Italiane, inkastoo ninkan Italian uu ahayn laakiin Italian uu ka soo ciyaaray darbigay ku tartami jireen Milanku. Monaco waxaa la sheegaya qarkin uu saaran inay qaataan Pogba, halka Arsenal baryahan waxaa iska arkaya nimanka la yiraahdo Fulham ya sanadaxaas Rowi wax noocaas bay ka qaateen. Haddana ciyaaryahankii hore Arsenal isaga meesha ragga la geeyay kamid ah Iwobi wuxuu leeyahay mar wax laga weydiiyey ciyaaryahanada ay la soo wareegayaan Fulham, wuxuu yiri dabcan, wuxuu yiri kuwa Arsenal baan haddana marka rabnaa wuri inay nagu soo biiraan. Marka taa wataa sawirkan wuxuu ahaa sawir aan caadi ahayn maalin sawirkan la qaadayay ya waa sawir waali buu ahaa. Dabcan saddexdooda waxay kusoo baxeen saddex tababar weyn bay kusoo baxeen. Berigan balayara bay ahaayeen. Ninkaana turjumaankii tababarihii Barcelona buu ahaa Jose Mourinho. Turjumaan buu isaga hataa iska ahaa. Markii dambe waa tii tababaroobay ya labadan Guardiola iyo Enrique waa saddex nin oo kusoo guuleystay saddex leey kooba, saddex leeyda caanka ah rag guuleystay weyn ragga kan ya saddex leeyda caanka Champions League sida Premier League iyo FA Cup, La Liga, Del Rey iyo Champions League, Coppa Italia, Serie A iyo Champions League. Ya saddexdoodan u jeedid beri maalin maalmaha kamid baa sawirkan la qaaday. Saddexdoodii tababaro weyn bay kusoo baxeen, saddex leey koobna ku wada guuleysteenoo waa ka xilli Cristiano Ronaldo uu saacadii ugu dambeeyay Ferdinand yiri walaa Yamal walaa cid kale walaa Mbappe walaa Haaland walaa cid kastaba ma gaari doonto Cristiano Ronaldo, nin gaari kara ma laha. Cristiano waa ninka taariikhda ugu goolasha badan kamaldaariga. Markaad fiiriso xulka Portugal ee habeenkii la ciyaarayay Nation League finalkiisa Spain oo dhan haddii laisku soo daro inta gool ay yacni keligood dhaliyeen Ya inta Cristiano Ronaldo u dhaliyay kaligiis, inta Cristiano Ronaldo u dhaliyay baa badan. Ninkaas macna easy ma ahan de, waa goal machine. Markaan ku dhahay kaas waa goal machine adduunkan soo maray aad ka dambayso, waa kada tiraahdo waa Cristiano Ronaldo. Statistics baan hadlayo, ma ahan ninkaas ninku orod ma aha. Intii ciyaaraysay iyo asaga marka la geeyo, asaga gool badan ya 901, 907 gool bay dhaliyeen, asna 908 gool buu dhaliyay. Marka ninkan kabtiisa lama gashan karo. Wixii Rex waa jira, dood waa jirtaa, laakiin waxa weeyaan Rex inuu kugu dheera lama rabo. Ninkan waa ninaan caadi hayno. Taas waa taas. Saacad ugu dambeyna De Bruyne oo dalxiis ku jira marka uu Napoli dhamaystirtay heshiiskiisa, saacad ugu dambeyna la sheegay inuu Grealish uu dalbaday in la keeno, uu Napoli ka codsaday, ayaa saacad ugu dambe wuxuu la kulmay Ronaldo Fenomeno. Aad buuna ugu farxay De Bruyne la kulanka legendkii weynaa Brazil. Dad badan baa Messi Ronaldo yirahda, laakiin sida Mourinho kale waxay ku leeyihiin goatkayga waa Ronaldo Fenomeno. Nin weyn buu ahaa, isaga iyo Van Dijk ayaa wada kulmay. Runtii ma ilaawi kartid ninka inuu ahaa raggii World Cup ku guuleystay 2002-dii, markii ugu dambeysay Brazil ay koob ku guuleysteen. Waxa ay asxaabtan isku arkeen, maxaa la dhahayay, sida warku sheegayaan, Faransiiska. Marka waxa weeyaan inkastoo Van Dijk iyo De Bruyne ay ku dagaalami jireen derbiga Liverpool iyo Man City, haddana waxay ahayn saaxiib isku fiican baa leeyahay runtii. Marka taa waa taa asxaabtahay wixii kusoo kordha ciyaaraha barnaamijyada dambe ku doontaan. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo.